Wafdi ka socda laamaha qaaradda Yurub uu ku leeyahay xisbiga Wadani ayaa soo gaaray magaalada Hargeysa, iyadoo si weyn loogu soo dhaweeyey garoonka Hargeysa. Sida warkan uu ku faahfaahinayo waryaheena Faysal Maxamed Aadana.
Waxaa abbaara 7dii subaxnimo ee saacadda Hargeysa si diran loogu soo dhoweeyey gegida diyaaraduhu ka hadaankana soo degaana Cigaal International Airport magaalada Hargeysa dufcaddii koowaad ee ugu horreysay muraaqibiinta xisbiga Waddani, qayb uga noqon doona ilaalinta goobaha codbixinta doorashada maalinta ay soconayso codaynta doorashada madaxtinimo ee Somaliland, kuwaasoo kasoo kala kicitimay magaalada London ee cariga dalka Britain iyo qaybo ka mida magaalooyinka qaaradda Yurub. Waxaana wafdigan ballaadhan hogaaminayay xogayaha laamaha dibadda ee xisbiga Waddani Axmed Cali Naahi, xidhiidhyaha guud ee qaaradda Yurub Axmed Naasir Xirsi iyo sidoo kale xogayaha saxaafadda u qaabilsan qaaradda Yurub xisbiga Waddani Axmed Carab Yuusuf. Mas-uuliyiin tiro badan oo xisbiga mucaaradka Waddani ku habtirsada, xildhibaano, xogayaal iyo sidoo kale qaybo ka mid a garabada haweenka iyo dhallinyarada ayaa wafdiga ku soo dhoweeyey gegida diyaaradaha Cigaal. Waxaana halkaa hadalla kala duwan oo soo dhoweyna ka jeediyey guddoomiyaha xisbiga Waddani u qaabilsan gobolka Maroodijeex Xuseen Aadan Cadde, kaaliyaha guddoomiyaha xisbiga Waddani ee dhanka warbaahinta Muniir Axmed Cigaal, xogayaha dhallinyarada iyo ciyaaraha Yunis Axmed Yunis, guddoomiyaha garabka dhallinyarada heer qaran ee xisbiga Waddani xildhibaan Xaashi oo ka mida mudanayaasha baarlamaanka iyo qaybo ka mid a garabada haweenka iyo dhallinyarada ee xisbigan.
Maanta waxaanu soo dhaweynaynaa saddex Axmed baynu soo dhaweynaynaa: xooghayaha laamaha debadda Axmed Cali Naahi, xidhiidhyaha laamaha debadda ee Yurub Axmed Naasir iyo xogayaha saxaafadda ee qaaradda Yurub Axmed Carab. Waxaan ku soo dhaweynaynaa gacmo furan. Kolley waxa weeyaan niman mujaahidiin ah oo in badan xusbiga ka mid ahaa laamaha debadda. Waa xubno ka socda qaaradda Yurub saddexda mas-uulba, waxaana ka mid ka yihiin haddana ka mid yihiin mas-uuliyiinta haddana jooga UK bay ka mid yihiin.
Maanta halkan waxaan ku soo dhoweynaynaa xubno muhiim ah oo xisbiga qaali ku ah, oo runtii door weyn ka soo qaatay xisbigu dabadii gudaba uu ka dhisan yahay, dabaddana door weyn ku leh, oo xisbiga ugu ballaadhan ee ka jira debadda, ee xafiisyada ugu badan ku leh, ee taageerayaasha ugu badan maanta ku leh Jamhuuriyadda Somaliland asxaabta ka jirta. Waddanka Ingiriiskuna waa waddanka ay jaaliyadda Somaliland dadka dibadda kaga maqan ay ugu badan yihiin, gaar ahaan qaaradda Yurub. Marka xubno muhiim ahoo runtii door weyn arrintaas xisbiga ee dibadda ka soo qaatay, gudahana aan imika filayno inay nala mataanoobi doonaan oo ay door weyn ka qaadan doonaan.
Soo dhaweynaynaa wafdi qaaliya oo qiimo leh oo xisbiga Waddani muxuu ahaa meel weyn kaga yaala.
Dhankooda waxaa iyaguna halkaa ka hadlay Axmed Cali Naahi, xogayaha laamaha dibadda ee xisbiga Waddani, xidhiidhyaha guud ee qaaradda Yurub Axmed Naasir Xirsi iyo sidoo kale xogayaha saxaafadda ee Yurub Axmed Carab Yuusuf. Waxaanay uga mahad celiyeen dhammaantood soo dhoweynta diiran ee loogu sameeyey gegida diyaaradaha Cigaal, iyagoona dhanka kale hoosta ka xariiqay sida dhankooda uga go'an tahay mar kale in xisbiga talada ay Kulmiye ka sifeeyaan gudaha Somaliland. Waa siday hadalkooda u dhigeen.
Xuseen Aadan Cadde, dhammaantiinba waan idiin mahad celinaynaa iyo saxaafaddaba. Waxaa runtii aanu nimi inaan ka qayb qaadanno muraaqibiinta. Sidaa wada ogtihiinba, waxaa caddaatay oo caalamkuna maanta og yahay in xusbiga Waddani guulaystay oo dalku uu isbeddel u baahan yahay. Marka waxaan u nimin Kulmiya wuu tegayaa ee haraatidiisa inaan ka maaragtay aan ka ilaalino xusbiga.
Halkii dibaddii waanu kaga soo guulaysanay Kulmiye, oo waxa weeyaan dibaddii waanu ka soo kala ergaraynay inaynu guusha israacsanno oo aynu halkan gudahana, maadaama doorashadii kaabiga inagu soo hayso, inaynu halkanna iskaba raacino ayaanu u nimi. Oo waxa weeyaan hawshaasoo qurba jooggu si laxaadle dee imanka horraanteedu in baanu ayaanu nahay ay u soo socdaan oo kolley ay dhulgariir waxuu eeg insha Allahu tacaala Ilahay baa haya dhulgariirkii ay halkan ka dhigi doonaan. Sidaa iyo noo soo dhaweyseen iyo si ka badan ayaanu iyagana doonayna annagoo idinla joognay inaynu soo dhaweyno.
Aan qaadi lahayn baanu nimi annagu, koobkaasaan u nimi, ma ogtihiin, koobkaasaan u nimi, finalkii weeyaan. Xisbiga Waddani xisbi dee 4 sano jira weeyaan, laakiin talent student weeyaan. Nimankii kale fasal kasta, qof kasta fasal waa soo maray, fasalka magud baa jira oo 3 sanood ama 4 sanood ku qaata oo nin kale tooraa jira, laakiin xisbiga Waddani xisbiga afartaas sannadood waa soo dhaafay, finalkii buu soo galay bisha 13-keeda insha Allahu tacala koobkana waa qaadaynaa.
Inamada ila socday, wufuudda ila socda.
Waxaana ka mid ah hadalladoodii sidan: Faysal Maxamed Aadan Faysal FIFA, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.